Machadka Heritage ee Daraasaadka Siyaasadda ayaa qabtay shirkii sagaalaad ee sanadlaha ahaa ee aragti-wadaagga Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, intii u dhexaysay 30-kii Disembar 2025 iyo 1-dii Janaayo 2026. Shirku waxaa isugu yimid hogaamiyayaal qaran, mas'uuliyiin sare iyo daneeyayaal muhiim ah oo ka badan 500 oo qof oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda shirka ka hadashay kana qayb qaadatay aragti wadaagga waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, wasiirro heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, ganacsato, madaxda bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo aqoon-yahano. Shirka waxaa martigeliyay madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda Galmudug, iyada oo shirku uu ka dhacay, saan soo sheegnay, Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee Galmudug. Kadib dood iyo falanqayn qoto dheer, ka qayb qaatayaashu waxay si isla gaareen qodobadan hoos ku taxan. Kow, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shirku wuxuu si qoto dheer isaga waraystay wararkii dhowaan soo baxay ee sheegayay in la aqoonsaday ama la aqoonsanayo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo iyagu sheegtay inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Ka qayb qaatayaashu waxay si cad u cambaareeyeen tallaabadaas, iyagoo ku tilmaamay sharci darro, kicin iyo xasarad abuur khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxay si isku mid ah u adkeeyeen in midnimada iyo wadajirka Soomaaliya aan laga gorgortami karin, isku day kasta oo lagu kala jarayo dalka na uu fashilmi doono. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay diidan yihiin falalka noocaas oo kale ah. Shirku si adag ayuu cambaareeyay tallaabooyinka khatarta ah ee Israel, kuwaas oo halis gelinaya xasiloonida gobolka, islamarkaasna doonaya in Soomaaliya dhexdeeda loo geliyo isqabqabsi goboleed iyo mid juqraafiyadeed oo ballaaran. Ka qaybgalayaashu waxay si buuxda u muujiyeen taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo oo u aqoonsaday hay'adda keliya ee sharciyadda u leh hogaaminta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagaga hortegayo falalka sharci darrada ah. Waxaa la bogaadiyey dhismaha dowladda Waqooyi Bari oo u taagan midnimo ee iskana diiday goonigoosad. Sidoo kale, ka qaybgalayaasha shirku waxay bogaadiyeen xilkasnimada iyo doorka dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana soo horjeeda faragelinta shisheeye. Madashu waxay ugu baaqday waxgaradka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan culummadu, inay ka digaan kana hor yimaadaan marin habaabinta lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed iyo khatarta ku aadan midnimada, wadajirka iyo amniga qaranka. Dembiyada dagaal iyo khilaafaadka gobolka, qodobkii labaad waaye. Shirku wuxuu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan isku dayga lagu doonayo in bulshada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya lugaha loo geliyo qorshayaal la xiriira colaadaha gobolka, gaar ahaan falalka guracan ee Israel. Ka qaybgalayaashu waxay si cad u cambaareeyeen xasuuqa arxandarrada ah ee ka socda Gaza, qabsashada iyo boobka dhulkii Falastiin, qorshayaasha la xiriira barakicinta khasabka ah ee shacabka reer Falastiin. Shirku wuxuu carabka ku adkeeyey in barakicinta khasabka ah ee shacabka ay tahay dembi dagaal sida ku cad sharciyada caalamiga ah, islamarkaana uusan jirin qof ama bulsho islamarkaana uusan jirin. Shirku wuxuu carabka ku adkeeyey in barakicinta khasabka ee shacabka ay tahay dembi dagaal sida ku cad sharciyada caalamiga, islamarkaana uusan jirin qof ama bulsho Soomaaliyeed oo lagu khasbi karo.
ama ku lug yeelan karta falalka noocaas oo kale ah. Waxaa si gaar ah loogu baaqay bulshada Waqooyi Galbeed iyo dhammaan Soomaalida kale inay ka fogaadaan isku day kasta oo lagu gelinayo falal ka hor imaanaya diinta Islaamka, midnimada, madax bannaanida, damiirka iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad oo ah midnimada qaranka iyo kala qaybsanaanta gudaha. Shirku wuxuu carabka ku adkeeyey in nuglaanta hadda jirta ee Soomaaliya ay si toos ah uga dhalatay kala qaybsanaanta gudaha, ismaandhaafka siyaasadeed, iyo in laga gaabiyey in laga horumariyo danta guud ee qaranka danaha gaarka ah. Waxaa la tilmaamay in khilaafaadka doorashooyinka iyo dastuurka ay weli taagan yihiin, kala fogaanshaha siyaasadeed uu wiiqay wadajirka qaranka, iyo in khilaafka daba dheeraaday uu fududeeyey faragelin dibadeed oo aan horey loo arag. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, mucaaradka siyaasadda iyo dhammaan hogaamiyayaasha saameynta leh in si degdeg ah loo abbaaro xalinta khilaafaadka jira iyadoo loo marayo wadahadal, is-afgarad, isu tanaasul, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo federaalka, nidaamka federaalka. Waxaa si cad loo sheegay in culayska iyo faragelinta dibadeed ee soo food saaray Soomaaliya lagu wajihi karo oo keliya midnimo qaran. Qodobka afaraad oo ah amniga qaranka, arrimaha amniga. Shirku waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka ah. Shirku waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa la dhiirigeliyey dadaalka ciidamada Soomaaliyeed ee u taagan amniga qaranka. Waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo si buuxda u garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed. Madashu waxay u mahadcelisay dadaalka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee garab istaagan ee garab istaagga iyo taageerada buuxda ee la daba jooga xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale oo madashu ay ammaantay dadaalada iyo guulaha amni ee ay wadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka shanaad, xaaladaha bani'aadamnimo iyo isbeddelka cimilada. Shirku wuxuu dhegaystay warbixinno ku saabsan abaaraha iyo xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumaanaya. Ka qaybgalayaashu waxay aqoonsadeen saameynta sii kordhaysay ee arrimaha bani'aadamnimo ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxay muujiyeen walaaca hoos u dhaca gargaarka caalamiga ah, kuna baaqeen in si degdeg ah loo abaabulo dadaal qaran iyo mid caalami ah. Shirku wuxuu ku baaqay in la diyaariyo istaraatiijiyad qaran oo waqti muddo dheer ah oo wax looga qabanayo abaaraha soo noqnoqda, cunto yaraanta iyo saameynta isbeddelada cimilada. Madashu waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, ganacsatada, qurba joogta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay gurmad u fidiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale, madashu waxa ay ugu baaqday dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah inay ka qayb qaataan gargaarka bani'aadamnimo ee loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mahadnaq. Mahadda Ilaah kadib, shirku waxa uu u mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, martigelinta iyo fududeynta shirka. Sidoo kale shirku wuxuu ammaanay Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda doorkii muuqday ee uu ka soo qaatay muddada ka badan 10-ka sano ee xarumaha cilmi baarista qaran, hay'ad bulsho oo lagu kalsoon yahay. Wuxuu ku ammaanay waay macnaha xarun cilmi baariseed oo qaran, hay'ad bulsho oo rayid ah oo lagu kalsoon yahay iyo madal midaysa aragtiyaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaashu waxay Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda u aqoonsadeen hanti qaran oo door weyn ku leh ama door weyn ka qaadatay kobcinta fikirka siyaasadda iyo wadatashiga Soomaaliyeed. Gunaanad, shirku wuxuu ku soo gebagaboobay in Soomaaliya taagan tahay marxalad xasaasi ah, waxaana la isla gartay in caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin kuwo laga gudbi karo haddii la helo midnimo qaran, wada shaqayn ku dhisan dan guud. Midnimo qaran iyo wada shaqayn ku dhisan dan guud. Ka qaybgalayaashu waxay mar kale adkeeyeen go'aankooda ku aadan difaaca midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, diidmada faragelinta shisheeye, xallinta khilaafaadka gudaha iyadoo loo adeegsanayo wadahadal iyo ilaalinta mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.